So,
Safiyaay, arrintan adiga kaligaa ma aha. Dhibaato badan ayaa jirta oo dhinacaasa in gabdhuhu ninkay guursadaan oo wuxuu raba ka faafiyo, oo awooddaasna bulshadaas siisay. Ma aha wax ay iyaku gacantooda ku hayaan, maaha diinna, maaha dhaqanna, maaha xisdina, maaha aadaabna, maaha akhlaaqna maaha. Hase ahaatee isbeddelka la rabana wax adiga kaa bilaabanayo ma aha, abaayo. Fariintaana dadka kaleetoo dhan kumaba socotay, adigay toos kuugu socotaa. Dhib badan oo kala heer ah ayaa jira. Oo kala digrii ah, oo kala culays ah, oo aad iyo aad u kala duwan. Dhibkaas jirana wax oo maanta iyo berri dhammaanayo ma aha, waxa adiga dartaa lagu dhammay kara ma aha, wax arrintaada kusoo koobmaayo ma aha. Waa wax sii jiraayo oo sii soconayo. Mana aha dagaal ka dhexeeya ragga iyo dumarka sida marmar dadka ka dhigayaan. Ragga iyo dumar dagaalka ma dhexeeyo, diinta iyo dumarka dagaalka ma dhexeeyo, muslimiinta iyo dumarka dagaalka ma dhexeeyo, gaalada iyo dumarka dagaalka ma dhexeeyo. Waa hadalada, hadalka dowgiisa haddaan la marsiinin wuu marin habaabayaa, wuuna qalloocanayaa. Dagaalka wuxuu ka dhexeeyaa waxa weeyaan dhaqanka iyo dumarka. Ani saas aaminsanahay, dhaqanka iyo dumarka oo dagaalka ka dhexeeya. Dhaqanka markaan leeyahana, dhaqanka suubanaa kuma jiro Soomaalida, ee dhaqan xumada dhaqan laga dhigtay iyo dumarkaa dagaalka dhexeeya. Wax hadda soo afjarmaayo oo si sahla kusoo dhammaanayana, abaayo, ma aha. Annaga oo dhan waxaa waajibaana saaran qof kasta oo damiir leh inuu moral support ku siiyo, inuu qalbiyan ku taageero. Safiyaay, aniga adiga isma arag, maraa isku sigannay, maraad aad timid London, laakiin maanan is arkin. Anyway, dhib male, ninka nool waa is arkayaa, waana jecelahay insha Allah inaan is aragno. Waxaan rabaa marka inaan moral support abaayo u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay maanta lacag uma baahnid, wax kale uma baahnid, laakiin waxaad u baahan tahay in qalbiga laga taageero oo qalbiyan layskaa garab taago. In aad waraysigaagii kuguma ceebinayo, laakiin aadaan uga calool xumooda, waana dhammaysan kari waaye inaan wada daawado kii ugu dambeeya waayo oo aad bixisay. Sababta waxay tahay, kow, as a journalist, anaan cidna eedayn, TV-gana eedayn, gabadha yartaahe waraysiga qaadana aan eedayn, it was not professional waraysi oo qof dhib soo gaara qaab loo waraysta maanu ahayn. Waxa waaye hadalka waa xalaal haddaan la xumaynin. Anagu xumayn kama wada hadalkan, TV-ga wax ka sheegi maayo, gabadha wariyaha wax ka sheegi maayo, laakiin professionally ma ahayn qaab loo qaado waraysi qof dhib soo gaaray loo qaada ma ahayn. Dadka dhibka soo gaara, wariyaasha TV-yada iyo ragga iskale, waxaan u soo jeedinayaa in ay shaqaalahooda qaar ka mida ku tababaraan marka la wareysanayo qofka dhiban oo victimka ah looma waraysto sida qof caadiya ama fanaan meesha soo fadhiistay ama suxufi meesha soo maaragtay, qof ganacsadaha meesha soo fadhiistay ama siyaasi meesha soo fadhiistay looma waraysto. Waraysiga dadka victimska ama dhibanaha ah waxay leeyihiin qaab loo qaado. Marka horta taas waxaa laga rabaa dadka iskale warbaahinta inay sameeyaan. Aniga waraysigaas qaabka loo qaado kuma farxin. Adigana walaashay, maadaama fariintan ayna cid kale ku socon, TV-na ku socon, cid kalena ku socon, oo adiga kuu soo diraya maanta, aniga oo jooga wadanka United Kingdom, Boqortooyooyinka Midoobay, magaalada caasimadda ahee labaad ee Birmingham ayaan kaaga soo dirayaa, gurigaygan kaaga soo dirayaa, baalkoonkaygan kaaga soo dirayaa. Waana xilli duurkii la tukada, casirkiina la sugaayo. Abaayo, waxaan kugu waaninayaa waraysi dambe inaadan bixin, waraysi dambe inaadan warbaahinsiin ayaan kugu waaninayaa. Waanadaanna Waa tu Soomaalinimo, waa tu walaalnimo, waa tu suxufinimo, because suxufi aan ahay, waa aqaan waraysiga sida qaldan loo qaadayo iyo midka kale waa kala kasaa. Adigu dhowr level ayaan kugu siinayaa waanada. Marka waxaa u baahan tahay, Safiya, marka healing time aa u baahan tahay, waqti aad ku caafimaadda u baahan tahay, waqti aad ku caafimaaddo ayaad, abbaaya, u baahan tahaye. Hadda uma baahnid in nabarahaaga adiga oo madaxa lagaaga istaagay, lagugu gaboodfalay, lagugu xadgudbay, lagugu jeesjeesay, la isku dayay qalbigaaga in la burburiyo. Hadda uma baahnid cid si qaldan waraysi kaaga qaata. Hadda waxaa u baahan tahay cid ku garab istaagta, cid ku tiraa, "Walaal, maxaa kuu daran? Maxaan kuu qabtaa?" Cid howlaha hoose ee guriga kaa qabata, cid moral support ku siisa, cid cidlada kaa ilaalisa si aadan kaligaa maaragtay aadan u murugoon, cid ku madadaalisa ah, abbaayo, u baahan tahay. Waxaa kalood u baahan tahay waqti aad ku dawowdo. Ma maqlaysaa? Waqti aad ku caafimaaddo, abbaayo, u baahan tahay oo aad ku dawowdo. Uma baahnid waqti YouTuber uu kaa faa'iidaysto, waqti TV uu kaa faa'iidaysto. Waxaa ogaataa mar kasta Safiya Tusmaa tahay, mar kasta news maker aa tahay. Dadku waa news maker iyo qofaan news maker ahayna kala yihiin dadka. Mar walba waxaa tahay qof news maker ah, because waxaa tahay fanaanadeennii, waxaa tahay abwaanadeennii, waxaa tahay gabadheennii sharafta lahayd, waxaa tahay gabar maxay ahto mar walba asturan. Weligay aniga ma arag timahaagoo qaawan, timahaagoo qaawan. Sawiradaada meelaha la faafinayo saddex ka mid aha laysoo diray, kuwii kale xataa ma aanan aqbalin. Saddexda laysoo dirana hal maraa tima qaawneed, labada kalena waxaad xirnayd qamaaraad xirnayd. Marka wax weyn oo laga sheego aniga ma arko. Okay, midda kale, Safiya, waxaan rabaa inaan toosan kuula hadlayaa maanta. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, abaayo, candho iyo cawra qof walbay ku taallaa, walaashay. Annaga cawraa igu taal, ilmahaaga cawraa ku taal, adoogaa bartaa cawraa ku tiil, ninka cawraa ku taal, halka aroosi doonto cawraa ku taal, halka hadda aad soo aroosto saas kuu galo cawraa ku taal. I'm sorry, abaayo, marka qaar luuqada adagaan Soomaalida kula hadlaa, sababta waxa ay tahayna way astaahilaan in luuqada adag lagula hadlo. Marka horta candho waa candho, cawra waa cawra. Cawradaada keliya ceeb maaha, laakiin waxaad ku kala duwan tihiin adiga tiisiya caarkiisa ma duubin, adow taada duuba. Intaasay ku kala duwantihiin. Adigu ma duubina, asaa taada duuba. Dhaqanka cawrada gabadhana ceeb ka dhigaaya, candhada ninkana aan ceeb ka dhigaynin ayaaba iswarsi rababa, kaasaaba u baahanba in hoos laysula qisho oo hoos laysu warsado. Marka aan rabno inaan ku garab istaagnana, annaga qudheenno maaha inaan ragga ku xadgudubno. Ma raba inaan ragga ku xadgudubno. Ragga waana dhaleen, aabbayaasheen waay, waa guursaynaa, horaa usoo guursanna, ilmay naga dhaleen, waana soo qaawiyeen, koo qaawan unkana waa soo qaawino, waa aragnay wax kasta. Xaawaa wixii xunba xaawaale xaalka maaha ya. Marka candho waa candho, cawrana waa cawro. Cawra hadday adiga kugu taalo taada oo adoon ogeyn iyo meel kuugu rakibay camera, kulligood saasay u wada hanjabaan. Qofaan loogu hanjabin male. Midaan xabad kugu darsanaa wuxuu ku leeyahay gurigaagan camera ku xiraa, musqushaadaan camera ku xiraa, qolkaaga jiifkaan camera ku xiraa. Waa la yiri aniga idoo live oo la yiri haayaaba xabana iguma darso, ismana aroosin, geelaya erigeenu isma daaqo. Soomaalidu waa wiil iyo abtigii, waa wiil ood wadaag, ood wadaag xataa mane lamadeen cidood xataa ood wadaag maaha. Soomaaliya cid cida u kala baxda. Walaasha, runan kuu sheegaa, aniga wax kale ma dhihin. Waxaa idhi haddaa musqusha ku dhajiso camera, xaa arkaya anoo xaaraya, anoo kaadaaya, anoo dharka iska bedelay, anoo maxay toon qaawan, anoo maxay toon qabaysaaya lema arkaysidoo musqusha wixii lagu qaban jiro lema ku qabahayo. What is so new? What is so news? What is so special? Okay, haddaa qolkayga jiifka ku waxaysana, qolkayga jiifka waxaan ku qabtaba waxaa waaye dharkaan iskaga bedelaa, salaadaan ku tukadaa, Ilaahay aan ku tuuga, waa ku dhex wardiyaa, because qolkayga jiifka waa anoo ii gaar yahay. Concentrationkayga waxa waaye cunug xun ima hormari marqeehaayo, qof albaabka iima soo galaayo. Qolkayga waaye privacy ku qabaa. Haddana anigoo haddana qaawanaad arke, dabadayda laad arkay oo qaawan iyo naasayga dabaya naas adigaba waa kugu yaalaan iyo cawraya candho.
Naaska beddelkiisa qooraha ah, sabiisha beddelkeedana guskaagaa ah. Waa siman nahay yaa sawa sawa maa la dhihi jiro, sawa sawa aan nahay. Aadi ka qosliya. So what is so special? Maxaa arkee haddaa aniga camera iigu dhajiso musqusha ama iigu dhajiso qolka jiifka? Maxaad arkaysaa oo kale? Intaa uun soo arki maysid. Intaas adigaba waa kugu yaallaa, waana kugu raran yihiin, waana kaa soo raaracaan. Weliba aniga kuweyga maba raaracaan, waa daboolan yihiin. Meel Ilaahay asturaya Alla sii galsha, because how special I am waxaaba keenaysaba uumista Alla saw ii uuma. Ilaahay uumistiisa waxba lagama sheego, laakiin halka u alaabtayda iigu aruursha aa keenaysaba inaa aniga soo special ah. Marka dadkan waxa waaye markay si jaahilnimaa kuula hadlaan.